Xukuumadda Somaliland ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira raashin iyo dhar gaadhsiisay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii xoogganaa ee ka kacay xaafadda barakacayaasha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo isagu soo gaadhsiiyey raashinkani, iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiga iyo mas'uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Aanu u sidnaa laba gaadhi oo raashina oo ka kooban bariis qoyskiiba 40 kiilo la siin doono, 176 kiish oo bariis ah oo la siin doono 176 qoys oo halkan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo shalay runtii markaan la hadlay markiiba ajiibidhi raashin waxaanu hayno waa geenaynaa, oo laba gaadhi oo raashina 176 qoys raashinkood labadaa gaadhi iminka inoo sidaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa duqa degmada oo gurmadkii labaad oo dhara isna maanta keenay. Waxaan Ilaahay ka codsanay ka baryayaa in uu inagu asturo dadkaa wixii liiskooda aynu hayno ayaa isku jira, sidaan warar ku hayno dad ladan baa ku jira. Dadku siduu u kala baahi badan yahay baa loo kala raraya, dhulka loo kala siinaya. Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas isku dulman in wixii daalimiinay ku dhex jira aynu ka saarno.
Haddii ganacsatadeenna iyo dadkeenna ladanina ay ka qayb qaataan, waynu dabooli karaynaa baahiyada dadkeenna.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo deeqdan dharkaas soo gaadhsiiyey.
Go'aankaanu gaadhnay waxa weeye dadka aan dadkaa ahayn ee duldegay waxaa macalbileysku nala joogaan, waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad. Hadday tan tahay, hadday tahay muxuu ahaa iyo Naasa Hablood 1 iyo Naasa Hablood 2 labadaba. Waxaan leeyahay dadka masaakiintaa dadka yaan la dhibin, yaan lagu dhex dhuuman, ha la nabadgeliyo haddaan waxba loo tagayn. Baahida ugu badan ee haysata dadkaa gubtay ee aan weli la keenin in meesha ka dareensanahay waxa weeye waa weelkii wax lagu karsanayey, weelkii wax lagu cunayey. Waxaan leeyahay suuqyada intaasoo meeradood oo weel baa idinka furan, waa ma waxaa isku soo degdega ka weydeen inaad hal hal disti u keentaan dadka.
Dhanka kale waxaa magaalada Hargeysa xarun looga dhagax dhigay hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, waxaana halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay'addaasi Faysal Cali Sheekh iyo mas'uuliyiin kale, waxaanay tilmaameen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aynu ka soo qayb gallo oo aanu dhagax dhigno dhismihii xarunta NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu ugu talagalay maadaama ay xafiisyada hay-addu ay aada u kooban yihiin, aanu ugu talagalay in ay dhammaan shaqaalahu iyo madaxduba ay hesho xafiisyo ku filan oo lagu shaqayn karo. Intii aanu joognay baa runtii aanu halkan u soo guuray. Culays fara badan oo dhinaca shaqada abaa runtii ayaa jiray oo hay-addu runtii ay gacanta ku hayso. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim in Ilaahay noo fududeeyo hawshaas, ananu doonayno inay meeshani noqoto mid magaca ay leedahay ka jawaabi karta mustaqbalka haddii Ilahay qadaro. Sidoo kale iminka waxaanu ku jirnaa oo gurmadkeedii guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo iyo hay-adda iyo dhammaan hay-adaha dawliga oo dhimi ay ku jiraan sidii dadkaas gurmad loogu geli lahaa dhibaatada biyola'aantu khaasatan ay ka jirto. Waxaanu u diray oo shalay qaybsamay 50 booydood koonfurta Sool.
Anigoo ka hadlaya magaca Garyara Construction Company, halkan waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida qandaraasyada qaranka, wasaaradda howlaha guud oon la'aanteed dhismahani runtii suurto galeen, oo ah wasaaradda qaabilsan nashqadaynta iyo qiimaynta wixii qaranka loo dhisayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.